Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qaybta booliska, Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta xilalkii si rasmiya ula kala wareegay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan laamaha ammaanka ee kala duwan ee gobolka Sool, ugu horreyn ka warbixiyey waxyaalihii soomay taliyihii gobolka Sool Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona sheegay in ammaanka magaaladu uu gaarsiiyey meel fiican intii uu xilka hayay.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa taliyaha qaybta cusub ee gobolka Sool, Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Laascaanood, Xariir Cilmi Xujaale. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada walaale gobolka Sool, qaybta ciidanka amniga ee booliska. Runtii midaan maanta idinku soo dhaweynaya ma waa midaad hore u joogi jirta. Soo taliya xigeenka qaybta oo runtii ah odayga yaga Cali Ismaaciil Faarax, oo runtii ah saraakiishii ugu horreysay ee aasaastay ama ka mid ahayd qaybta gobolka Sool, horeyna taliyo uga ahaa, runtii maantana ah taliya xigeenka qaybta, nin odaya ah, degaanka ah. Intiinuba gacmo furan iyo qalbi furan baan walaal idinku soo dhaweynaya. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Runtii qaybtan aad timaadeen ama laydin keenay waa qaybaha dalka qaybtii ugu adhifaysay ama ugu shishaysay. Intii aan joogina runtii muddo 2 sano ah waxaa ka dhacay 19 dil oo ay 7 ka mida yihiin ciidanka qaranka, intii kale ay shacab yihiin. 19 dil gacanta ayaanu ku dhignay gacan ku dhiiglayaasha, waana wax Ilaahay loogu mahadiy. Taana waxaa keenay xidhiidhka dhow ee aan la lahayn dadweynaha, iyagoo noo soo sheegay gacan ku dhiiglaha.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska ayaa u mahad celiyey taliyihii hore meesha wanaagsan ee uu gaarsiiyey ammaanka, sheegayna inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono.
Iyo asluubta, saraakiisha saldhigyada iyo laamaha qaybta booliiska gobolka Sool, dhammaan bahda saxaafadda, ciidan weynaha qaybta, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay saaxiibkay Colhaye oo ahaa taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Sool, xil wareejinta hufan ee aada nagu wareejisay qaybtii waa kaa guddoonay. Soo dhaweynta aadna soo dhaweysay qaybta nagu soo dhaweysayna teedahana idinka adigana waa kusii dhaweynaya ciidankaaga. Waxaynuna ku kala tegaynaa salaan iyo hambalyo.
Mawlid Cali, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Laascaanood.